Anoo magacaygu yahay Cabdi Jaamac Samatar. Dilkii Sakariya Cabdi Jaamac wuxuu u dhacay isagoo goobtiisii shaqada jooga oo caafimaadka baa koox abaabulan oo lagu sheegay inay aana qabiil wax u dilayaan baa ninkaasu asaga oo goobtiisii shaqada jooga oo aan cidna wax ka qabin, sida annagu aanu ognahay, nin qabiil iyo xaajadaas ay quluubtiisa ku jidha aan ahayn, oo goobtiisii shaqada adeega caafimaadka jooga, bulshada Soomaaliyeed u shaqaynaya, ilmihiisa iyo noloshiisa u shaqaynaya, baa koox abaabulan oo la soo abaabulay baa goobtiisii shaqada ugu timid. Si naxariis daraa oo bini'aadantinimada ka baxsan bay u dileen. Ummaddu waxay ila tahay waa daawatay. Waxa weeye koox abaabulan bay ahay. Qaar baa waxay isugu sheegeen inay ka rabaan caawin caafimaad, inuu caawiyo. Waxa weeye adugu halkaasay ugu soo galeen, xabaday la dhaceen, xabado ay weliba ku noqnoqdeen oo ay si naxariis daraa u dileen. Waxa weeye marka dhibanahaas ruux islaam uu ahaa, ummadda u adeegaya, naftiisa u shaqaysanaya. Waxa weeye sida aan wax ka ogahay, anigu waa ka maqnaa markaas goobtaas, laakiin sida aan macnaha xogta ku helayno ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogsoon tahay, ninkaasu isagoo aan cidna isagu dulmiyin oo shaqaynaya oo bulshada u shaqaynaya baa kooxdaasu si naxariis la'aana u dileen. Wax uu ka qabayna ummadda Soomaaliyeed iyo aniga shakhsi ahaan iyo ummaddoo dhan waa og tahay, wax uu ka qabay ama dhibaato isagu uu geystay inayan jirin. Sida xogaha aan ku haynaa saas weeye, adeer. Sakariya, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo labadii 97-dii bishii toddobaad buu dhashay. Asaga oo ilaa 7 jir, 8 jir meelahaasa buu dugsi qur-aan bilaabay. Wax yar oo aduu 2 sano, 3 sano meelahaasa uu qur-aanka ku dhameeyey. Nin xaafidul qur-aan uu ahaa. Kabacdina waxbarashadii culumta wuxuu galay, macnaha waxbarashada dugsi hoose dhexe wuxuu ku dhammaystay degmada Buurtinle. Kabacdina jaamacad buu u baxay, jaamacadna 5 sano u dhiganayey. Nin wuxuu ahaa wadaad ah oo yaraantiisa qur-aanka ku dhammeeyey. Nin wuxuu ahaa shakhsiyadda haddee bini'aadanka islaamka ah oo intay isyaqaanaayeen nin aad iyo 100% wuxuu ahaa wanaagsan. Nin wuxuu ahaa anigu aan u duceeyey waarid ahaan yaraantiisii markuu qur-aanka dhammeeyey, macallimiintiisii dugsiga qur-aanka, cid walba oo taqaaninimo ay u ducaysay buu ahaa. Nin qur-aanka diinta islaamka in yar ku xafiday buu ahaa. Cilmiba haddana waa uu raacdayoo meel fiican buu cilmiga ka gaaray. Maadooyinka waxbarashada oo maadiga ana haddee waa nin jaamacada soo dhameeyey buu ahaa. Nin intiisa ku firfircoon buu ahaa. Nin bulshada iyo waalidka iyo cid walba u ducaysay buu ahaa. Nin aan inana shakhsiyad macnaha laga dida aan lahayn buu ahaa. De bulshada Soomaaliyeed intii taqaanay baa u sawiran. Nin shakhsiyaddiisu noocaas tahay buu ahaa, adeer. Wax aan dareensanahay oo anigu hadda la ii sheegay ma jiraan oo haatan wax macnaha haddee iska wacyigelin iyo dal dhulku macnaha hadda gobolka Mudug aynu joognaa inuu hadda iska dhibaato badan yahay oo ama Soomaaliya oo dhanba waa dhici kartaa oo ma garanaysaa. Laakiin anigu haddeer waxaan jabaado aan ogahay oo soo gaadhay, haddii hanjabaada soo gaaraan ama biniaadanku waa is ilaashaa. Ninkaasuu nima aan is ilaalinayn oo cid aan dembi ka qabin oo haddii hadda loo soo dirayna nin Ilaahay ku kalsoon buu ahaayo. Macnaha haddeer dad dhallinyaro ah oo la yidhi waa la taltalinayo, waxaan idhi xaaladdu waa iska, wuxuu yidhi anugu cidna wax kama qabo, cid aan wax u geystana ma jidho, ummadda islaamkaana waan u adeegaya intaan u adeegayo. Wax marka hanjabaado adeer anigu aan ogahay oo u soo gaadhay ma dareensan. Waxaan kiiskiisa doonayaa nimanka sharwadayaasha ah oo kooxda abaabulanahay oo ninkaas islaamkaa oo wax uu ka qabay iyo wax uu ka watay aan la arag sida arxan darradaa u dishay, kiiskiisi waxaanu raadinayaa dadka islaamka ah, dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, cid allaala oo islaama. Anigu dulmi kale inaan ku raadsho oo ciddii aniga aan xaqa ku lahaa oo ninkaa dilkaas arxandarradaa u geysatay aan ahayn oo aan dulmi la raadinayaa ma jirto. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa.
Dowladaha waxaan ka codsanayaa in arrintaa layga gacan siiyo dalkii dadkii dulmay wadayaasha ahaa oo dulmiga dhibanahaas u geystay oo annagoo dhan noo geystay oo dadkii saqiirkaa uu ka tegey u geystay, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada u adeegaya u geystay. Anigu cid kale xaq ka raadin mayo, cid kalena macnaha u dhibaatayn mayo, laakiin waxaan rabaa xaqaa in la ila raadsho oo wixii islaama dowladaha, dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, meel walbo la joogo, aniga xaqaa in layla raadsho oo dadkaa dulmanaya, dulmiga sameeyey oo gardarrada cad barqadii dulmiga noogu sameeyey, anugu iyagii baan raadinayaa sidii Ilaahay iigu soo gacangelin lahaa ama laygala shaqayn lahaa dadka islaamka ah. Arrintaa iyadaa baan u fadhiyaa. Go'aankii ismada waxaan u arkaa wixii islaama oo yidhaha sharciga islaamka ha lagu dhaqmo, aad baan u soo dhowaynayaa. Hadalkaas waa dhegaystay isimada, waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waa go'aan biyo kama dhibcaana. Cid allaala ciddii waxgeysata oo daalimiina oo waxgeysata shareecada islaamka in la mariyo waa wax aan soo dhowaynayno, waana arrin loo riyaaqay, waana arrin anigu aan soo dhowaynayo. Waxa hadda aan ku codsanayo oo haatan aan u hadlayo oo aan codsanayaana waa shareecada islaamka. Anigu shareecada islaamka baa la yidhi waxa lagu fuliyo, go'aankaas waa la isla qaatay, aniguna iyadaan soo dhowaynaya, iyadaanan meesha u fadhiyaa. Hadalkayga horeyna ku jidhay anugu inaanan cid kale aan wax ka raadinayn. Dadkii dulmigaas noo geystay Ilaahayna waa ka baryaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nooga ay macnaha ay nagala qayb qaataan. Marka aad baan go'aankaa usoo dhaweynayaa isimada, waana wax aad iyo aad gobolka oo dhan ama Soomaaliya oo dhan waa arrin aad loogu hanqaltaagay. Aniguna dadka u hanqaltaagay baan ka mid ahay, weliba kow ka ah. Maya, waxaan hadda anigu ogahay aan adugu suuqa un baan ka maqlayaa, macnaha warar ah dowladdu waa macnaha baaritaan baa lagu laakiin aniga cid la soo xidhiidhana ma jirto, wax hadda xogo aan ogahayna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed 100% hadda macnaha wararka meediyaha wax badan baan ka arkay. Bulshada Soomaaliyeed oo ay dhaqaadiirta Soomaaliyeed ugu horeyso aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye waa naloo tacsiyeeyey gobolka, dhaqaadiirtii joogtadoo dhan waa noo yimaadeen, waa noo tacsiyeeyeen. Waa aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyaan leenahay. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhaqaadiirta ah oo dal iyo dibadba joogta, telefishinada iyo tiifiyada waa ka aragnay, meel walba waa ka soo hambalyeynayaan, macnaha waa nooga soo tacsiyeynayaan. Ayagana waxaan leeyahay meel walba dhaqaadiirta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedba wixii ka xumaaday, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.